Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo abaabul iyo howlgal la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyin iyo deegaano ay ka joogaan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin, kuwa uu kala hadlay bilaabidda howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamo badan oo isugu jira militari iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka ka bilaabanaya Galmudug. Ciidankan ayaa la sheegay keliya inay sugayaan amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ku sheegay 15,000 oo askari oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qorshuhu yahay in Al-Shabaab looga saaray degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga oo ay hadda maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb hogaaminta howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada Galmudug, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu halkaasi joogi doono inta howlgalku uu socdo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.